Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageerayey mooshinka ka dhanka ah Baarlamaanka Jubba ee ay keeneen mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dibadbaxa maanta ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyeen inooga soo warama magaalada Baydhabo, Cabdulqaadir Barre Macalin, ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Dibadbaxan ballaaran ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa soo qabanqaabiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka qayb galay dhammaan bulshada reer Baydhabo. Wuxuu ahaa dibadbaxan maanta ka dhacay Baydhabo mid lagu taageerayey mooshinkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka keenay baarlamaanka maamulka kumeel gaarka ee Jubba, waxaana sidoo kale lagu diidanaa habka loo qaybsaday baarlamaanka maamulka Jubba. Dibadbaxyaasha oo socod ku maray qaar ka mida waddooyinka magaalada Baydhabo ayaa ugu dambeyn waxa ay isugu yimaadeen garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayubi Stadium, halkaasi oo ay kula hadleen mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a bulshadii ka hadashay dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo.
Koonfur Galbeed satiidan gobolanti walkuleeni wala qiibsanoo diyaarangana dhultad ma fadaanu ma hooganu may raalli kanaa lan kasta lankii may raay beerto kalin wal siinu ini meel beertanka ma qontana minkugoodaan diyaarangana.
Laakiin dalkaan unule wali una lala dhalan bani'aadamka munku heraan shacabka Koonfur Galbeed meel walbiyo roogaan, dal roogan, dibad roogan, may lahaa lan walba xajay ku hadalay dawaha dhulka intiisii latii sheega sheegana markan ka dambaytoona aan dagaalamaan haddii Ilaahay rob maanu diidi maanu maynin diidi kor maanu ogolaadaan maanu ogolaada doon waana sin salaam fillah.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay dibadbaxan maanta Baydhabo ka dhacay.
Markan ka horreyd mayba taageeraan haddii unana odayaalka dhaqanka mooshinka ku socda golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, mooshinkaas oo laan ku horjeeda waxyaalaha laka suubiyey Jubbaland oo ah sedbursi, oo ah Soomaali shaljeey, oo ah waliinqaadada korno oyo arageen, maadaama shacabka iyo wakiilku eeyiin mooshinkaas socda taageersanna banaanbaxan kuma deyi waxyaalaha laka taageeraa kuma deyi. Maya ku horjeedne waxyaalaha laka dhasi dowlad goboleedka leeraw Jubbaland qaabka liindhasi yaha ku hodgeena odayaalka dhaqanka maamulkooda shacabkooda.
Ugu dambayn, wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed ayaa ku dheeraaday ujeeddada dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo.
Ama lagu magacaabay Baarlamaanka Jubbaland. Koonfur Galbeed Soomaaliya ma iclaaminayso dagaal sokeeye, diyaarna uma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd dagaal ay qoloqolo u dagaalamayeen. Hase yeeshee waan ognahay inaynu maamulka Jubba ugu tagnay magaalada Kismaayo innagoo danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay nabadgelyo ku noolaato, innagoo danaynayno dadka labada maamul ku hoos nool oo aan ognahay inay yihiin abtin iyo aysin. Waxaan rabnaa adduunyadan aan u sheegaynaa, dowladda federaalkana aan u sheegaynaa, iyada lafteedu inay ka run sheegto federaaleynta dalka ay ka wado. Waxaan dareemaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed lafteedu inaanay dhab ka ahayn federaaleynta ay ka wado dalka Soomaaliya.
Muddadii uu socday dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa xakad la geliyey isu socodka dadka, gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada Baydhabo, waana dibadbixii ugu horreeyey oo uu soo qabanqaabiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laguna diidan yahay baarlamaanka maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Cabduqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.